Haa, waan qirsanahay in aan ku fashilmay ilaalsashada dadka qaar, laakiinse ma aanan noqon qof nacamleeye ah. Waana ogaa inay igu filan tahay runta iyo nadiifnimada. Waxay i weyddiiyeen, "Maxaad ka baratay wakhtigii ku dhaafay?" Waxaan ku jawaabay, "Waxaan ka bartay in qofkii ay tahay macdantiisu dahab inuu ahaanayo weligii dahab, qofkii ay macdantiisu tahayna bir in uu isbeddelayo muddo kadib uuna daxalaysanayo. Anigu isma beddelayo, balse waxaan ka fogaaday qof walboonan garanaynin qiimahayga." Taasi ma ahan micnaheedu aamusnaan raalli ahaansho, ee waa nooc kale oo la yidhaahdo, "Tani waa noloshayda, taasina waa noloshiina." Haygu jeclaan indhahaaga. Waxaa suurtagala inaad hesho qof aniga iga qurxoon, kadibna aad raacdo, balse qalbigaaga iga jeclow, maxaa yeelay quluubtu isma shabbahdo weligeeda. Waxaan ahay qof nasiib badan, maxaa yeelay waxaa jira qof isku daya inuu sameeyo xitaa waxyaabo aanan suurtagal ahayn.